Ashraf alambiyaai walmursaliin. Runtii marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ay ugu horeeyaan ardayda iyaga xafladdan loo qabtay, macallimiinta, siyaasiyiinta kala duwan, hadday ka socdaan xagga dowladda iyo hadday ka socdaan xagga mucaaradka, warbaahinta, waalidiinta, maamulada dugsiyada iyo dhammaan cid kastaoo ka soo qayb gasha xafladdan qaaliga ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, runtii xafladdan oo ah xafladdii 10aad ee dugsiyada Caalami lagaga qalanjabiyo qeybta non formal sectionka la yidhaahdo ama la yidhahdo waxbarashada dadban, runtii xafladdii u horreyso qura ayaan filayaa in lagu qabtay hoteelka la yidhahdo Dalxiis. Intii kale wuxun bay ka dhacaysay Ambassador. Haddaba arday hadday noqoto, waalidiin hadday noqoto, macallimiintu iyagu warka way hayaane, iyo hadday siyaasiyiin noqotoba, bal waxaan warbixin yaroo kooban ka siin doonaa qaybaha kala duwan ee dugsiga iyo taariikhaha uu dugsigu soo maray. Runtii dugsiyada Caalami waxaa la aasaasay sanadkii 2009 bishii 10aad. Dugsiga markaas waxaa laga bilaabay hal fasal oo keliya, laba macalin iyo 34 arday. Runtii aniga maamulkii guud waan ahay, laakiin waxaan kasii jecelay baan kelmadda ah inaan ahaa macallinkii koowaad ee dugsiga, macallinkii koowaad ee dugsiga inaan ahaa, oo runtii ilaa imikana aan macallin ahay, oo maanta qudheeda ardayda qalin jabinaysa aan arday ku leeyahay aniguna oo macallimiinta aan ka tirsanahay. Dugsiga sanadkaasaa la aasaasay. Maanta waxa uu jiraa dugsigu 10 sano. Waxaa isku beegan 10-ka sano iyo xafladda 10aad. Sababihii dugsiga loo aasaasay waxay ahayd baahida waxbarasho ee dalka oo marba marka kasii dambaysa sii badanaysa. Maxaa yeelay, maadaamay nabad helnay, carruurta dhalanaysa ayaa farabadatay. Maadaamay farabateenna, de dugsiyadii hadday yihiin kuwii dawliga iyo hadday yihiin kuwii private-ka sii jirayba, ardaydii ayaa u baahatay inay wax helaan, degma ahaan hadday noqoto iyo dal ahaan hadday noqoto. Dugsiga Caalami wuxuu ka dhisan yahay, ama dugsiyada Caalami waxay ka dhisan yihiin degmada Maxamuud Haybe, laakiin afarta degmo ay ka kooban tahay caasimaddu intuba ardaydu way uga yimaadaan. Qaybaha uu dugsigu ka kooban yahay waxa weeye toddoba qaybood. Toddobada qaybood waxaa ugu horreysay qaybtan maanta ardaydu ay ka qalin jabinayaan oo la yidhaahdo waa hooyadii dugsiga, waa qaybta Caalami Institute la yidhaah ama Caalami Non Formal Section. Qaybtan oo ku taala Sabaxareed waxay ka kooban tahay 26 fasal oo isugu jira fasallo gelinka hore lagu dhigto iyo fasallo gelinka dambe lagu dhigto. Macallimiinta ka howlgashaa waa 26 macallin. Maamulka jooga qaybtaas waa laba, maamulihii iyo maamulo ku-xigeenkii. Staffka ama shaqaalaha kale ee jooga qaybtaas waa sideed. Tirada ardayda dhigata qaybtan waa 2533 arday. Qaybtaa ku xigta labaad waxay noqonaysaa Caalami Primary One oo ah qaybta ku taala gacanta ama kaalinta sideedaad. Qaybtan waxay ka kooban tahay 17 fasal. Tirada macallimiinta joogtaa waa 17. Maamulka joogaa waa laba, staffka kale joogaana waa 12 marka la isku wada daro. Tirada ardayda joogtaa qaybta primary one-ka waa 1013 arday. Qaybta kusii xigta waa Caalami Primary Two oo iyaduna ku taala Sabaxareed. Waxay ka kooban tahay 14 fasal. Macallimiinta joogtaa waa 14, maamulka joogaa waa laba, staffka kale joogaana waa saddex. Tirada ardayda joogtaana waa 917. Qaybta afraad waa Caalami Secondary School. Qaybtaasi waxay ku taalaa makhaayadda caanka Jiicaboorka agtiisa ama fooqa Jiciir. Waxay ka kooban tahay 12 fasal. Tirada macallimiinta joogtaana waa 20 oo iyagu shift bay ku yimaadaan. Maamulka joogaa waa saddex, tirada shaqaalaha kale staff kale joogaana waa shan. Number of studentska ama tirada ardayda joogtaa waa 709. Qaybta shanaad waa Caalami KG School. Waa qaybta ugu da'da yar ee sanadkii dhawaa la furay. Tirada fasalada ay qaybtaasi ka kooban tahay waa toddoba fasal. Tirada macallimiinta joogtaana waa toddoba, maamulka joogaa waa mid, staffka kale joogaana waa laba. Number of studentska ama tirada ardayda joogta waa 407. Qeybta lixaad waa Caalami Qur'anic School ama madrasadda ama malcaamadda Qur'aanka lagu dhigto ee Caalami oo gelinka dambe la dhigto.
Oo iyaduna ku taala qeybta primary one-ka ee gelinka hore ee ku dhigtaan ardaydu ee kaalinta, iyadoo gelinka dambe Qur-aanka lagu dhigto. In saddex fasal bay ka kooban tahay qeybta madrasadu. Macallimiinta jooga waa saddex, maamulka joogaana waa hal, staffka kale joogaana waxa weeye waa laba. Tirada ardayda dhigata waa 157 arday. Qeybta toddobaad waa Caalami Supplementary School, qeybta lagu dhigto sayniska dugsiyada sare oo ah afartii sayniska ahaa: maths, chemistry, biology, physics iyo xagga socialka loo raaciyo maadada geographiga. Qeybtaas waxay ka kooban tahay saddex fasal. Macallimiinta joogtaana waa shan maado, maadaamay yihiin shan macallin baa jooga, maamulku waa mid, staffka la joogana waa mid. Tirada ardayda joogta waa 58 arday. Haddaba tirada shaqaalaha dugsiga oo dhan, maamul, macallimiin iyo shaqaalaha kale, waa 137 qof. Runtii waxaynu odhan karnaa Caalami Schools waxay ka mid yihiin goobaha shaqa abuurka ee dalka, laakiin dad badani ma oga. 137 qof baa ka shaqeeya oo ka howlgala. Tirada ardayda dugsiga dhigataana waa 5794. Kolley intii aan soo akriyay, hadda calculatorka sideetaan hoostaas see geyn kartaan. Ardayda maanta qalin jabinaysa ee xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ka qalin jabinaysa waxa weeye 512 arday oo dhammaystay koorsooyinka combyuterka, Englishka, xisaabta, Carabida. Afarta course bay dhamaysteen. Runtii xafladdan iyaga ayaa loo qabtay. In 312 arday waxay dhamaysteen maadada Englishka oo basic English loo dhigay oo furihii loo dhiibay, lana doonayo inuu halkaa ardaygu ka sii wado. Waxaa kaloo 86 ardayna waxay dhamaysteen combyuterka, oo combyuterka oo noqday isaguna dee qalinka imika wax lagu howlgalo oo qof aan qalin sidan noqonayso haddii aanad combyuter garanahayn. 93 ardayna waxay dhamaysteen maadada la idhaha xisaabta oo dugsi hoose dhexa ah, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. 21 ardayna waxay dhamaysteen maadada Carabida. Haddaba arday dugsi ahaan waxaa jaa'isad la siin doonaa ardayda 512-kii waxaa koorsooyinka usoo dhameeyey 17 macalin. Marka arday macalin walba ardaygii ugu sarreeyey ayaa lasoo qaaday marka la isu geeyo. Arday kastoo ugu sarreeya waxaynu siin doonaa insha Allahu jaa'isad wanaagsan oo halkan u taala 17-ka arday ee ugu sarreeyey koorsooyinka. Waxaa kaloo 17-ka arday siin doonaa combyuterka, marka laga reebo ardaygii combyuterka isagu ka qalin jabiyey. 16-ka kale waxaynu siin doonaa, maadaama combyuterka lagu barto 6 bilood, 3 bilood oo bilaasha iyo 3 bilood oo lacag iska bixin doono. Saddexdaa bilood ee bilaashkaana waxaanu siin doonaa 16-ka arday. Ardaygii combyuterkan ka reebay oo ardayga combyuterka waxaynu ka reebnay isagoo da combyuterka u dhigtay, isagana waxaan siin doonaa waxbarasho kaloo qeybaha Ingiriisida iyo Carabida iyo xisaabta kuu doonayo. Intaasaa kolley warbixintii igaga dhan tahay dugsiyadu. Haddii aan ku yaro daro in yar oo ah kooban oo aan hadalka aanan sii badinahayn, maadaama waktigoo inagu yar yahay, dugsi ahaan waxyaalahan awoodda saarno waxaa ka mid ah tayeynta ardayda xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda waan awoodda waanu saarnaa. Waxaa kaloon awoodda saarnaa hamika abuuridda, oo ilmaha yar, ardayda qaar baan garanahayn sababtay wax u baranayaan. Maadaamaanay baranayn, ardayga waxaan u sameynaa role model ama ciduu ku daydo. Hadday inamada noqoto, waxaan u tilmaanaa madaxda dalka iyo shuyuukhda dalka, oo nidhaha beritoole markaad wax barato saasaad noqonaysa, Sheekh hebel oo kalaad noqonaysa, wasiir hebel oo kalaad noqonaysa, madaxweyne hebel oo kalaad noqonaysa, guddoomiye hebel oo kalaad noqonaysa, agaasime hebel oo kalaad noqonaysa. Saasaan ardayga yar hami ugu abuurnaa. Xagga hablaha markay noqoto, dee waxaanu iyagana soo qaadanaa dee dumar iyaguna nolosha horumar ka gaadhay, sida Aadna Aadan oo kale, Aamina Weris oo kale, ayaanu sheegnaa inay dee iyaguna ku daydaan oo ay bal heer dee sida ay waxbarashada isugu wadi lahaayeen. Waxaa kaloon ardayga yar barnaa sida uu istaraatiijiyadda noloshiisa ama mustaqbalkiisa u dejin lahaa. Strategic managementka waxaa lagu tilmaamaa shaping the future, mustaqbalka sidaad u qaabayn lahayd. Ilmaha yar waxaanu ku nidhaha imaka qaab baad u eeg tahay, qaab baad u nooshahay, sidee doonaysaa inaad mustaqbalka u ekaato? Ilmaha yar danyarka hadduu yidhaa maanta waxaan ku noolahay guri basa, guri basaad ku nooshahay soo ma aha? Markaa maxaad doonaysaa mustaqbalka? Ma inaad baskan kusii noolaato mise guri ka wanaagsan inaad kusii noolaato? Ilmuhu wuxuu ka odhanayaa wax kasii wanaagsan baan doonaya. Qodobka ugu horreeyaan u sheegnaa waxa wey inuu Ilaahay isku xidho, Ilaahay inuu raaligeliyo. Hadduu Ilaahay raaligeliyo, waxba ka xumaan maayaan. Waxaan ku nidhahaa gurigaa baskeed ka soo nooshahay ku nooshahay, hadhow fooq baad ka dhisi doontaa halkaas. Waanay dhacaysaa hadduu ilmuhu hagaago inuu de ka dhisi doono. Laakiin haddaad waxaan ku nidhahnaa haddaad gurigii baska ahaa Ee aad ku noolayd halkii nolosha ugu hooseysay baynu ka soo bilaabaynaaye, haddaad mobil intaad soo iibsato sidaad ku keentaba aad hayso ku hor dhegeysata, ka warran baan ku dhaha. De haddaad hayso ku hor dhegeysata baan ku dhaha, buulkii raa ama baskiiba uu ololi, de annaguna fooq baynu doonayni, buulkiibaaba sii ololiba, bannaan baad seexan baan ku dhaha. Inaad sidaad u ekaanaysa mustaqbalka ka fikirta ilmaha yar waan ku abuurnaa. Imanka qaabkaad u nooshahay sidaad u eg tahay maaha macnaheedu midabkaaga iyo dharkaad xidhan tahay maaha, laakiin waxa weeye qaabkaad imanka u nooshahay, halkeed seexataa, maxaad cuntaa, bal nolosha inaad halkaa ka sii dhaqaajiso. Taasina waxay ku xidhan tahay un haddaad Ilaahay tala saarato, in xidhiidhka Ilahay idin dhexeeya aad wanaajiso, dadaalna samayso, waxba kaa xumaan maayaan. Waxyaabaha uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah ardayda danyarta wuxuu siiyaa scholarship ama waxbarasho bilaasha. Haddii kelmadda scholarship dadka qaar baan laga yaaba inaanay fahmin waa maxay scholarshipkaasi bay idhaahaan. Waxbarasho bilaasha uu siiyaa danyarta, agoomaha, rajayda. Isla markaas waxaa kaluu siiyaa dadka jaarka la ah dugsiga. Waxyaalahan dalka ku soo celino waxaa ka mid ah macallimiinta oo kale waxay bixiyaan cashuur, cashuurta dalka waanu bixinaa. Waxaa kaloonu qabanaa arday ahaan iyo macallimiin ahaan markay masiibooyinku ka dhacaan dalka sida abaarahoo kale, waxaan isku qornaa contribution ama qaadhaan baan iska ururinaa. Saddex jeer waanu ka qayb qaadanay, saddexdaa jeer baa ugu yaraan dhowr iyo toban milyan ayaanu bixinay oo aan wasaaradda waxbarashada ku wareejinay, annagoo kaga qayb qaadanayna masiibooyinka dalkeena ka dhacay, lana doonayna inaan la wadaagno shucuurta dadka ay dhibaatooyin ku waabsadeen. Ilmaha yar ee gaalkaa waxaa lagu barbaariyaa inuu nusaaciisa wax ka bixiyo oo uu kiniisadda dhigo. Annaguna waxaan insha Allahu dhowaan ku barbaarin doonaa inuu ilmaha yar nusaaciisa wax ka bixiyo oo masaajidda ku caawiyo oo masaajidda.